Gaar ahaan guddoomiyeyaasha Maxamed Axmed Jaamac iyo Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf, Ilaahay idinka abaalmariyaan leeyahay.
Annagoo ah ururka iskaashatada City Bus, si fiican ayaan u wada shaqaynaa laamaha dowladda dhammaantood.
Horta sidaad og tahay ba annagu waxaanu nahay adeegga dadweynaha, waxaan u shaqaynaa dadweynaha, waxaanu qabanaa baahiyaha dadweynaha.
Xaafadda cusubna waxaan leeyahay baska ku soo dhawow, hanaga caajisina, haddii laydin raaci waayo noo samra.
Gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar in la sameeyey baskii cusbaa ee marayey Daaru Iimaan ka baxayey, Muuse Biixi gobodda Jigjiga-yar ka beedhayey ilaa Ilays.
Xukuumad waxaanu nahay dadkaa ganacsatada ah ee aadka u daciifka ah, dadkaanu qaadnaa waa danyar, 1500 kuma kordhin karno. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo aanu u samaynay istaanka Xero Awr baska la yidhaahdo isla kuliyadda oon hore u jiri jirin oo waddadii kuliyadda xalkii kuliyadda macallimiinta laga dhigay.
Marka horena waxaan marka si gaara ugu mahadnaqayaa inamada guddoomiyaasha, iyagoo dhammaan si hadaflo nooga ajiibay dacwadeedii, naguna ixtiraamay dantii aanu u sheeganay iyo codsigii aanu la nimidnay.
Insha Allah iminka dhowaanna waxaanu samayn doonaa xafiiska cabashada dadweynaha oy dadweynuhu kaga soo caban doonaan gaadiidka ciddii ku qaldantaa oo shidaalkii nagu qaaliyo maanta keliya uu nagu 10,000 oo shil nagu biireen, inaan haddana aan ku qanacsanayn dadweynaha iyagoo shaqayno xaafad walaba aanu gaadhsiino gaadiidka danyarta.
Guddoomiyeyaasha noo gartay basas inay noo sameeyaan anagoo u cadilan muddo dhowr sanaana bilaa bas ahayn, waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka, agaasimaha arrimaha bulshada iyo labada taliya qaybeed, xogayaha dowladda hoose, fulinta. Annagoo ah ururka iskaashatada City Bus, si fiican ayaan u wada shaqaynaa laamaha dowladda dhammaantood. Dee asxaabtii ugu horreysay baana hore wada shaan mahadnaqaasumaan ka hadlayaa un waxqabadkiina guddoomiyaha hore u sheegay istaamadii cusbaa aynu sameynay inta meelood ay u kala baxaan. Waxaa keliya ku darayaa un dee intaa ay hore u sheegeen in shidaalkana hoos naloo eego iyo bereer lambaradii, maadaama nahay gaadiidkii dadweynaha ku qaadno 1500 oo keliya dadka ka qaadno, dowladduna inay hoos noo eegto sida wadamarista iyadaba aan uga duwannahay gaadiidka kale, sababtaa gaadiidkii dadweynahana in intaan lala fahmo codsigaas baan soo jeedinayaa.
Horta sidaad og tahay ba annagu waxaanu nahay adeegga dadweynaha, waxaan u shaqaynaa dadweynaha, waxaanu qabanaa baahiyaha dadweynaha. Waxaanu maanta furnay oonu aada u furno, aanu aada ugu mahadnaqaynaa macal dadkii xaafadda deganaa, dowladda hoose, caasimadda, agaasimaha arrimaha bulshada. Istaankii afraad ayaan u samaynay istaanka eges Jigjiga Yar, istaankaasi oo mari doona waddada Jigjiga Yar, waddadan Jigjigayar buu mari doonaa, Daarul Iimaan, halkii xafiiskii Kulmiye, dhalinta kacaanka, Daarul Iimaan, Tootashii ilaa baashi ilaa halkaa wuxuu ka gaari doonaa iskuulka Ilays oo degmada Gacma Dheeraa. Wuxuu isku mari doonaa saddex degmo: degmada 26-ka Juun, degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Gacma Dheere ayuuse baskaasi ka adeegi doonaa. Dul iyo hoosna waan u samaynay, waxaananu daah furnay sidaa uu wariyuhu noo sheegay shalay toole. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloonu samaynay istaankii siinay oo ka maqnaa muddo badan, 14 sano, dadweynaha xaafadda degan Axmed Dhagax, 26-ka Juun, Maxamuud Haybe aan wax basa heli jirin baanu baskii u samaynay oonu soo celinay, oo intuu ka dhaqaaqo degmada 26-ka Juun, Maxamuud Haybe qeyb ka sii maro ayuu Axmed Dhagax tegayaa. Axmed Dhagax buu ka soo noqonaya, haddana sidii isleeg buu ugu soo noqonayaa suuqa hoose. Isla markaa waxaa kaloon aada u samaynay istaankii Dubuluq oo baryahan isaguna nooga maqnaa ayaanu sina ku soo celinay yacnihii adeegii bulshada oonu ka dhignay afar istaan. Waxaa kaloonu haddana ku soo kordhinay istaanka idaacadda, istaanka la yidhaahdo Qunyardega. Markii hore istaanka idaacadda wuxuu ahaa Sheedaha iyo Egas Dalooldo oo cawadhalada. Markaa iminkana waxaanu ka samaynay istaan saddexaad baanu ka dhex samaynay oo Qunyardega oo isna mari doona degmada Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, labadaa degmo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo aanu u samaynay istaanka Xero Awr baska la yidhaahdo isla kuliyadda oon hore u jiri jirin oo waddadii kuliyadda xalkii kuliyadda macallimiinta laga dhigay ayaanu isana bas u samaynay. Aduu waxqabadkaasaanu u qabannay.
Waxaananu aada ugu mahadnaqaynaa agaasimaha arrimaha bulshada, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogeyaha fulinta dowladda hoose oo iyaguna aada noola shaqeeyey, noogala shaqeeyey sidii aan u samayn lahayn ama aanu adeega bulshada u gaadhsiin lahayn, oo har iyo habeenba agaasimaha arrimaha bulshadu aada noola shaqeeyo. Maanta haddii Bulsha TV ay nagu soo booqatay xafiiska iyaga, waxaa kaloon aada ugu mahadnaqaya badhasaabka gobolka Maroodijeex oo isna arrimo badan oo nabadgelyadaa nagala shaqeeyey, samaynta istaanka siinay nagala shaqeeyey, isaga iyo xogayihii hore ee Siciid, maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, intaba waxaan ugu mahadnaqaynaa samaynta istaanka siinay, iyadoo dad badan ay ilaa imika u baahan yihiin inaanu gaadhsiino adeega bulshada, heegana aanu ugu jirno sidaan u gaadhsiin lahayn, oo ay noogu jirto imika shaashadda xafiiska arrimaha bulshada dowladda hoose shaashadeeda ama yacni imaamka dowladda hoose ay noogu jirto inaanu istaamo kala soo kordhino oo aanu fulin doono insha Allah bismillahi kariim. Caawa waxaa kaloo halkan aada uga faa'iidaysanaya, maadaama Bulsha TV ay halkan ugu soo baaqatay, shidaalka. Waxaanu weriye waxaa jirta waxaanu dadka ku qaadnaa, waxaanu nahay annaga iyo Dalmar marka la isku kaayo daro ilaa 36, 37 istaan oo caasimadda Hargeysa. Marka labada iyada la isku kaayo daro, City Bus oo ugu weyn iyo Dalmar, iskaashatada Dalmar, marka la isku kaayo daro 36, 37, soo maha guddoomiye, istaan baanu nahay. Majority waxaanu ku qaadnaa 1500. Annagoo na laga siinayo shidaalka 80,000 ayaan 1500 ka dhignay. Waxaan 1500 uga dhigaynay inay ganacsatadu nagu dayato oo sidaa dadka aan ugu naxariisanay iyaduna ganacsatadu noogu naxariisato. Maanta waan ognahay dagaallaa ka socda barigii dhexe, shidaalkii qaaliga ahaa oo ina soo gaadhin ama shidaalkii oo aan iman, shidaalkii hore haamaha ku jiray maanta waxaana lagu geeyey 100 iyo 220,000 20kii litir. Ma qaadi karayno, ma qaadi karayno baanu leenahay xukuumadda. Xukuumadda iyadoo la hadashay wasiirka ganacsiga iyo maxaa la yidhaha maareeyaha haamuhuba ay ka hadleen, waxaa jirta in dadkii ay la hadlayeen ganacsatadii shidaalka keenaysay ama badeecadda keenaysay ayna u hoggaansamin hadalkaa la soo saaray. Xukuumad ahaan, iskaashato ahaan, waxaanu xukuumad ahaan leenahay, xukuumad waxaanu nahay dadkaa ganacsatada ah ee aadka u daciifka ah, dadkaanu qaadnaa waa danyar, 1500 kuma kordhin karno, majority 1500 baanu ku qaadnaa. Xukuumadda waxaanu leenahay hoosa naloo eego. Sidaa aanu uga dhignay annagu shacbiga maanta meel aanu wax ka saarno ma hayno. Shacbigi way baahan yihin, abaaraa jira. Weliba halkaa waxaan aada ugula sii hadlayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka uu qabtay, ictiraafkii. Madaxweyne, hanaloo fuliyo amarkaa ay dowladdu soo saartay inaan la kicin shidaalkaa inoo yaalla ama inoogu jiraa inaan la kicin. Horta automatic ahaan buuba gaadiid ku istaagi doonaa. Waxaa jirta iminka dhibaato badan oo gaadiid ahaana haysata oo dhaqaale ahaana haysata, ma lihin cidna kabta, dowlad dhexe iyo dowlad hoosena kabta midna ma jiro. Annakaa iska nool, annakii iska noole, haddana ina lagu sii istaago. Mudo madaxweyne, arrinkaa hoosa naloogu eego.
Sidaanu istaanka Jigjiga imika wuxuu kala baxaa muddo laga soo bilaabo imika 8 sano, waa istaankii afraade ka istaankii saddexaade ka istaankii saddexaade ka beydha. Waxa weeye waa istaankii hore Jigjiga Yar ee ilaa iyo tegayey labadii boqol halkaa kaga dhawaanayey ee boqolo kata ku dhacayay. Istaan kale waa istaanka magaala Jimcaale ee kaantaroke toos u baxay ilaa Garahaadi mara ilaa magaala Jimcaale ku dhamaada. Istaanka kalena waxa weeye gaariga mara Imperial ka sii baxay Star House-ka mara 100 jiro tage halkaa ka tage Galcase. Istaankan afraadna waa kaa caawa afar habeen shaqaynayey. Xaggan waxaa ku ammaanaan guddideeda xafiiska City Bus, guddida istaanka Jigjiga Yar.
Guddida basaska oo si fiican noo tixgeliyey, annagoo rafaad iyo dhib u soo marnay baska oo waxaan kuhi tacab ku jirna oo halkaa kala lugayna alaabtaanu sidaniyo waxayranu suuqa kala nimaadna lug kula tagnay ilaa Muuse Biixi ilaa inta ka shishaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan horta u mahadnaqaynaa. Ta labaad waxaan leenahay wallaahi dadaalka iyagii iyo rafaadkii aanu soo marnay Ilaahayna uu noo hirgeliyey, idinkuna waadna aqbasheen guddida haddaad tihiin, maasha Allah baan leenahay. Ta shidaalkay noqotay, shidaalka horta waxa weeyaan dee markii hore qiimo jaban buu ku yimiday, hadda laakiin qiimo way dalliciyeen qaaligaa, qiimahana aad baan uga soo horjeednaa.
Waxaan leenahay qiimuhu halkiisa ku soo noqdo. Qiimaha qaaliga shidaalka basaska ma anfacayo. Waxa weeyaan basaskaasi de waa danyar bay iyaga laftooda u badan yihiin, masaakiin ba u shaqaynayaan. Waxaan u baahanahay in horta shidaalkaa hoos loo dhigo la dalliciyey. Inoo dan maaha, shicibkana u dan maaha, dadka basaslaayasha, dadka gaadiidka u dan maaha. Waxa weeyaan horta danteenna inaan ka hadalnaa wanaagsan. Xaafadda cusubna waxaan leeyahay baska ku soo dhawow, hanaga caajisina. Haddii laydin raaci waayo noo samra. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan se laakiin u ducaynayaa baskaa saddexda xaafadood maraya ee cusub ee la sameeyey in Ilaahay saa uu ku wado oo uu si wanaagsan baskii barakooban noqdo. Waxa kale aan ka hadlayaa waxa weeye, dadkuna waa inay dadweynuhuna gaadiidka ilaashadaan, gaadiidkuna waa inuu dadweynaha ilaashadaan. Hadalkaygu waa intaa. Waxaa kalean fariinta u dirayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay intaasoo iskaashato dalka oo gaadiida baa jira, wuxuuba waxay ka cabanayaan shidaalkaa kacay. Shidaalkaa kacayna waxaan leenahay in maarayaha hadda kadib Berbere lagu raaco oo dowladdu arrinkiisa ay hoos u eegto isaga ugu dhaqsaa badan leh haddii Ilahay idhaahdo. Dalkana waxaanu ka baryaynaa Ilahay inuu ictiraafkiisa inoo sii siyaadiyo. Waxaanan u mahadnaqayaa barasaabka iyo maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha caasimadda Hargeysa.
Caawa halkan waxaanu ugu mahadnaqaynaa Bulsha TV, marti sharafta isugu timi, guddoomiyihii basaska Cabdiraxiin, guddoomiyihii iskaashatada Dalmar, anoo guddoomiyihii gudda fulinta, xubin kaloo guddida ka mid a iyo maamulkii kaloo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa weeye waxaanu halkan aanu ka soo jeedinaynaa kolba xaaladda la socodsiina dowladda mar haddaan la isarkayn wixii soo kordhaa, inaanu amniga kala shaqayno, inaanu nabadgelyada kala shaqayno, inaanu wixii soo kordhaa halkan media ha u marinaa waa mid waajiba. Horta marka hore guddoomiyaha Cabdiraxiin waxqabadkaa uu qabtee ballaadhan, istaamadaa uu ballaadhiyey iyo waxqabadkaa ay maamulkiisu qabteen waanu mahadnaqaynaa. Marka waxa weeye wax kolba wixii soo kordhay halkan ka wada soconno. Waxa weeye basasku waa lafdhabarta caasimadda ama waa lafdhabarta ummadeed. Annagoo danyartii u adeegayna inaanu kolba wixii soo kordho halkan dowladda kala socodsiino, annagoo la shaqeynayna qaranka. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaynaa shidaalkii oo niyow iyadoo laysba gaadhin oo shidaalkii keydka Habebere ku jiro in shidaalkii nagu yaro kacay. Annagoo dadka lacagtii u jebinay, annagoo 1500 ka dhignay, in shidaalkii maanta la kordhiyo waxaan la qaadi karayn 22 laga dhigay. Inaynu markaa halkan u marino xukuumadda soo jeedin bay samaysay xukuumaddu in inta shidaalka keydkii ku jira meesha aan waxba lagu darin, laakiinse way hortageenoo waa la kordhiyey. Taas waa mid aanu u sheegayno xukuumadda, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ninka aanu wada shaqaynay aan u sheegayno. Marka waxaan doonaynaa in shidaalkii ni hoosta looga shidaalkii hoos loo eego oo hoosta loo eego. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahadnaqaynaa. Madaxweynuhu waxqabad badan buu qabtay, ictiraaf buu keenay, isbeddel buu keenay. Isbeddelkii aniguna waanu raacin, gaadiidkii waanu jebin. Gaadiidku waxa weeyaan horta basku marka la yidhaaho waa lafdhabarta ummadda. 3000 baa lagu qaadiyo, 1500 baan ka dhignay annagoo kun. Maantana meelaan wax kaga kordhino waa nimayo garamayno. Dabeetna waxaan doonaynaa haddii ay dowladduna kabaysiyo haddii qiimaadna laga jebinayaba in hoosta loo eego. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya xukuumadda.
Guddoomiyaha City Bus waxqabadkiisa marka koowaad horta aad baan ugu mahadnaqaynaa saxbeeya. Marka labaad haddii la yidhaahdo waxa weeyi dee waana hadlay looma hale. Guddoomiyaha dhameeyey waxqabadka uu ka sheekeynayay iyo howlaha dowladda aanu uga baahannahayba. Waxaan raacinayaa qolooyinkii shidaalku in ay bilaabeen oo iyada oo la isgaadhinba gobolladii bari dhexe dagaaladii ayagoo ku xoqanaya inay shidaalkii ay kiciyeen. Waxa aananu annagu qaadi karayn haddaanu nahay basaska dadweynaha u shaqeeya inay noqdo gaadhigii 10-ka tir ku qaadaya ardayda iyo rakaabka 10 aanu ku qaadi karayn maanta. Waxaanu halkan leenahay markaa maanta haddii alla yidhaahdo madaxda dowladda, wasiirka ganacsiga ugu horeeyo, madaxweynaha, arrinkaasi haddii alla yidhaahdo oonu hore nooga hadalnay in wax laga qabto. Nimankaasi waxay noqdeen niman aan u naxayn dadkoodii, ayagoo abaara jiraan, ayagoo howlo badan ay jiraan, ayagoo waxa kuri maanta farxad badan madaxweynuhu keenay oo dalkii la ictiraafay ina ay maanta ay dhiigbeerta ku noqdeen. Madaxweyne, adaa dalka ku sarreeya, Aad baanu kuga amaanayna waxqabadkaaga. Waxaa weeye nimankaasi sida uu u dhaqsaha badan leh waxaa looga qabto. Waxaa weeye madaxda badan ee dowladda hoose leh, barasaabka gobolka leh, nimankaasi aad baa nimankaan loo shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada wanaagsanay ay dhalahayaan. Waxaan halkan uga faa'iidsanayaa oon gaadiidka u sheegaya, hawshii bilaa lambarada ayaa aad iyo aad noogu soo noqnoqotay. Hawshaasina labada wasiirba si fiican bay gacanta ugu hayaan. Barasaabka gobolku ee Maroodijeex uu nagala howlgalay. Arrinkaasi wuu wacan yahay, meel fiican buu inoo marayaa. Yaan laga degdegin, ha la sugo ayaan gaadiidka dhammaan u sheegayaa basaska. Waxaan hawsha kusoo gabagabeynayaa, haddii aan la yidhaahdo, madaxweyne, mar labaad ayaanu kugu mahad celinaa. Arrinkaa shidaalku ma qaadi karayno, ma qaadi karayno, wuu nagu culus yahay. Arrinkaa waxaa laga qabto.
Marka hore waxaan nahay xaafadda dadka Jigjigeer degan. Baskan afraad iyo loo samaynaya istaankan, maadaama haddaan dadka loo samaynaya nahay, horta marka hore waxaan u mahadnaqanaa dadka gaadiidkeena ixtiraamay iyo guddoomiyaasha ragga basaska wakhtiga nagu huray ee wakhtiga noo siiye, noo sameeyey, annagana nala ajiibay hadafkii aan la nimidnay. Marka waxaan idiin sheegaynaa marka hore inaanu baskii annagoo dadkii raacay noqono, aanan tagaasida iyo baabuurteeda baarkin dhigno oonu u shaqeyno basaska sida annagana ay noogu shaqeynay, noo soo ixtiraameen, ay iyagoo madho noogu imanayaan, iyagoo faaruqa nooga soo noqonayaan, weliba ay nagu ogol yihiin. Marka horena waxaan marka si gaara ugu mahadnaqayaa inamada guddoomiyaasha, iyagoo dhammaan si hadaflo nooga ajiibay dacwadeedii, naguna ixtiraamay dantii aanu u sheeganay iyo codsigii aanu la nimidnay. Maadaama waxaan leenahay dumarka guddida xaafadeeda ee soo abaabushina, jasaaka Allahu khayru. Hooyo kasta oo danteedii dhulka soo dhigtay oo ilaa caawa ilaa iyo bishaa dhan ka soo shaqaynaysay, horta qof kasta abaalkiisa jannaanu leenahay. Inamada basaska laftooda mudnaan badan baan u haynaa. Waa inoo samreen, halkaasayna soo gaadhsiiyeen. 6 bilood bay faaruq noogu soo shaqaynayeen, maantoo bishii toddobaadna baaggii bay naga ogolaadeen. Walow waad ku mahadsantihiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiigu daro. Si fiican oo gobonimo aad noogu shaqayseen. Waxaan leenahay maamulkana Cabdiraxiin Maxamed Yuusufna si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, abaalkaaga janno, waanad ku mahadsan tahay dhammaan. Cabdicasiisna waxaan leenahay, Cabdicasiis, si fiican baad nooga shaqaysay. Waxaan leeyahay weyso halkan ag taaganna dee weysow, adiguna dadkan xagga dambe ka soo heshee baskanaad xagga dambe markaan anagu nimaadno u shaqaynaya hala naga daayo. Baskaygu mid daaragta u shaqeeya ha noqdo oo walaalo xaafadda cusub ka shaqeeya. Inta laba baskan maanta samaysana waxa weeyaan baska u bixi doonaa Qandahaarna ma tegayo, Jigjigeerna ma tegayo, waxuu tegayaa fooqa Muuse Biixi. Waa dadka gadoonka ku jira ilaa iyo daaru. Wuxuu ka dhaqaaqi doonaa bartan, wuxuu mari doonaa garoonka dhalinta, xaggaa Daarul Iimaan, wuxuu marayaa iskuulkii Nuuradiin, wuxuu marayaa walaala ilaa iyo Kaabad Dheeru ka bixi doonaa, wuxuu soconaya ilaa Talasamti, Ilayskuu gaadhaya, Degalsamuu marayaa.
Waxaannu diyaar u nahay haddaannu guddidiinahay istaamada inaannu hooyooyinka danyartaa aannu u shaqayno oo wixii adeeg bulshahaba aannu fulino, meel kastaba aannu gaadhsiinno. Istaanka istaamada cusub ee soo kordhi doonana ay tagaan xaafadaha cusub. Diyaar baannu nahay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa mas'uuliyiinta noo gartay inay noo sameeyaan bas nageeyo meel kasta oo aanu u baahannahay, annagoo ah dad muwaadiniina, annagoo xaq ku lahayn, annagoo muddo dheer u cadilayn, ayaa waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa in oonu ku faraxsannahay in maalmaha iidda nalaga farxiyey oy raggayagaas maxay ahayday meesha maamulka basaska ay noo garteen inayna siiyaan adeegyada aanu u baahnayn. Waxa weeyaan qof kasta oo bila'aadani suuqa wuu u baahnaa, manuu haysan siyaabo uu ku yimaado. Waanu cadilayn, gacmahana go'aysaanu bacaha u laalaadinaynay. Aad iyo aad baanu hooyooyinka carruurtayada heshay, maxay ahayd, hooyooyinka cadilaa ee bacaha laalaadinayay, carruurtayada cadilayd ee bilaa bareefadka ahayd, bilaa kombyuutarka ahayd, aad baan u mahad celinaynaa arrinkaa naga maqnaa iyo basaskaana laga maqnaa ee naloo dhammaystiray. Waananu ku faraxsannahay. Ilaahay baana mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladdayada, amnigayaga iyo nabadayada iyo waddankayaga iyo raggayaga noo gartay inay noo helaan ama ay noo dhammaystiraan wixii naga maqnaa ay naftayadu tabaysay. Waanay mahadsan yihiin guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, mas'uuliyiinta baska, sharkadaha iyo maxayde iskaashatooyinka basaska ku midoobay ee Jigjiga Yar, Boqol Jire, Muuse Biixi. Aad baanad u mahadsantihiin.
Ilaahay baana mahad iskale. Amniga Ilaahay haynoo adkeeyo, waddankeenna Allah haynoo barakeeyo. Ilaahay idankiisa waxaynu Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyada aynu haysanno.
City basaska iyo shirkadda basaska waxaan ka doonaynaa adeegay meel walba gaadhsiiyaan. Ilaahay idamkii ayaan ugu mahadnaqanaa. Annagana xaafadaydu aad iyo aad babay u cadilayd, baski wuu noo hirgalay. Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Ilaa Musabix, ilaa Daralimaan, ilaa Ilays waan idigu garab taagannahay. Dadku way cadilaayeen, meel walba adeegaad geynaysaan, islaam walba aqal bay hordhigayaan. Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Ilaa guddoomiyaasha iyo gaadiidkoodaba waxaan ugu salaamanaa salaanta laysku soo salaamay islaamkan ugu ducaynanaa Ilahay idinka. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin inaad istaanno badan samayseen, inaad basas badan samayseen, inaad dadka danyartaa la shaqaysaan, inaad dadkiina caawisaan ood aqal walba hordhigtaan, adeegga laydin dhibtana dukaan walba aad hordhigasaan. Waad ku mahadsantihiin.
Waxaan halkan intayadaasoo qof iyo welibana in kaloo badanoo ka maqan aan u taagannahay inaanu maxay haydey abaalkaa iyo maxay waxa ay noo galeen inamadayada iyo walaaladayo say noogu maxay hayde noogu dadaaleen inaan ugu mahadnaqno guddoomiyayaasha iyo iskaashatada City Bus oo aad iyo aad noogu dadaalay oo dalabkayagii aanu ka dalbanay inta badan ka sugaynay maxay noo fuliyey. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Rabbi ha idinku daro, gaar ahaan guddoomiyayaasha Maxamed Axmed Jaamac iyo Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf. Ilaahay idinka abaalmariyaan leeyahay. Gaadiidka sida sharafta le iyaguna noogu adeegaya ee har iyo habeenba u taagan ee nala camiray baska, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waa xuquuq aanu idinku lahayn, in badanna aan idinka sugaynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Mar haddii aad maxay hayday maanta aad baaqayagii ajiibteen, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Xaafaddana waxaan leeyahay aynu iskaashanno, idinkuna garab istaaga basaskaas, iclaanka aynu ballaadhino, aynu wada gaadhsiino. Aad iyo aad baad aanu idinku mahadnaqayna warbaahin iyo maxay hayday dowlad iyo shicibba.